Aadan Madoobe waxa uu si cad uga soo horjeestay dastuurka cusub iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhabarka ayuuna ka toogtay. Shalay waxa uu ahaa marka la doortay kadib hogaamiyaha Koonfur Galbeed, sida aad ka aragtaan qoraalkan, laakiin hadda waa uu booday marka maalmo kadib madaxweyne loo doortay, waxaana uu soo qortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Raggii dastuurka ansixiyey, ka shaqeeyey, dadaal badan ku bixiyey ayay ahaayeen isagii madaxweynaha, laakiin ballankii ayuu ka baxay oo waa uu jebiyey dastuurka cusub. Dastuur uu Aadan Madoobe jebinayo yaa ku dhaqmaya? Ma mucaaradka ayaa yeelaya arrinkan? Waxaan kula wadaagi doonaa beesha caalamka miyaa ku qasabtay? Maxaa arrinkan keenay maanta iyadoo xilli adag la taagan yahay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe la og yahay halka ay kala taagnaayeen waaye hore? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qoraalkan iyo kulamada Aadan Madoobe uu la qaatay xubnaha beesha caalamka. Cadaadis miyaa lagu saaray oo beesha caalamka miyaa ka dambeysa arrinkan, mise waxaa jira khilaaf kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kula wadaagi doonaa? Soo dhawow, muuqaalka like saar, share garey, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ama guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya aan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa jebiyey dastuurka cusub ee isagu uu ansixiyey, maadaama dastuurka uu qorayo ninka dowlad goboleedka lagu doortay hadda kadib inuu noqonayo hogaamiyaha maamulkaasi ama loogu yeerayo hogaamiye maamul. Laakiin isagu maalmihii lasoo dhaafay uu isticmaalaya qaacidadaasi, maantase waa uu isbedelay kadib markii uu la kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka. Aadan Madoobe laba kulan ayuu Muqdisho kula yeeshay xubno ka socday Shiinaha iyo xubno ka socday Qatar, kadibna ballantii ayuu kaga baxay dowladda, dastuurkiina waa uu jebiyey, waxaana uu soo qortay madaxweynaha. Waa la isweydiinayaa, cadaadis beesha caalamka miyaa jira? Ma Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh ayaa isqoomay? Ma mucaaradka ayuu ku lug xirtay? Su-aalo badan ayaa taagan, maadaama dastuurkii isagu ansixiyey uu jebiyey, dowladduna ay raalli ka ahayd Aadan Madoobe in la doorto, welina isagu uu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, yahay xildhibaan federaal. Haddaba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ku sugan maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, ayaa markii ugu horreysay waxa uu la kulmay xubno ka socda dowladda Shiinaha. Kulankan labada mas-uul waxaa diiradda lagu saarayey xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo sidoo kale iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha, iyadoo labada dhinac ay isla garteen muhiimadda ay u leedahay ama ay leedahay in lasii abanqaado wada shaqeynta dhinacyada horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha, laguna horumariyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn, Aadan Madoobe ayaa waxa uu safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee uu Shiinuhu la garab taagan yahay Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la kordhiyo mashaariicda horumarineed ee uu Shiinuhu ka hirgeliyo guud ahaanba Soomaaliya, laakiin deegaan ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu si gaar ah ugala ballamay in la dardargeliyo horumarinta adeegyada bulshada iyo kobaca dhaqaalaha ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay danjiraha dowladda Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, Wang Yu. Isaguna mar kale ayuu u hambaliyeeyey Aadan Madoobe, maadaama uu yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee la doortay maalmo ka hor, Baydhabana doorashadiisu way ka dhacday, taasi oo meesha ka saartay xaaladii adkeyd ee ka jirtay maamulkaasi. Haddaba waxa uu danjiruhu dowladda Shiinaha uu sheegay inay ka go-an tahay in la xoojiyo iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya, isagoo Aadan Madoobe u ballan qaaday diyaar ahaanshaha dowladda Shiinaha ee taageerada dadaalada horumarineed iyo mashaariicda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama isagu la doortay loona doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan waxa uu ka mid yahay kulamada dadaalada lagu doonayo in lagu horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo guud ahaanba kulamada uu beesha caalamka kusoo jeedinaya Aadan Madoobe, maadaama qorshihiisa iyo dadaaladiisa ugu dambeeyey ay tahay in la hormariyo arrimaha la xiriira amniga iyo dhaqaalaha iyo guud ahaanba arrimaha kale. Isla maanta Aadan Madoobe waxa uu la kulmay xubno ka socday dowladda Qatar, kuwaasi oo sidoo kale uu kala hadlay arrimo la xiriira guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. War lagu daabacay boga gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u qornaa sidatan: Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kulan kula qaatay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Mudane Dhaktar Cabdulaahi binu Suleymaan Al Nuumi. Danjiraha ayaa ugu horreyn u hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Aadan Madoobe, isagoo u rajeeyey guul iyo horumar inta uu hogaaminayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga ee dowladda Qatar iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan dardargelinta iyo ballaarinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka fuliso deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo taabanaya adeegyada bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo waa kor u qaadidda.
Nolosha shacabka, sida lagu daabacay qoraalka. Sidoo kale waxaa lagu daabacay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan waa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa uga mahadceliyey Qatar taageerada joogtada ah ay siiso Soomaaliya, isagoo xusay in Koonfur Galbeed ay diyaar u tahay in ay la shaqeyso islamarkaana ay taageerto Qatar xoojinta iskaashiga iyo hirgelinta mashaariicda wax ku oolka ah. Ayuu sheegay in Aadan Madoobe uu kala shaqeynayo dowladda Qatar. Haddaba kulamadan waxaa ka soo baxay gadaashood hadal iyo falcelin yaab leh, kadib markii Aadan Madoobe oo maalmo ka hor daabacayay inuu yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu maanta qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dastuurku ama dastuurka cusub ee Aadan Madoobe uu baarlamaanku u marsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradku aysan ogoleen ayaa dhigaya in ninka la doorto hadda kadib dastuurkan lagu dhaqmayo, ninkaasina uu noqonayo hogaamiye maamul. Waana tii hadda maalmihii lasoo dhaaf uu ku shaqeynaya Aadan Madoobe, laakiin hadda wuu isbedelay, uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu noqday. Taasi ayaa muujinaysa in meel cad uu taagan yahay Aadan Madoobe. Laba mid waayo ayaa laleeyahay. Midda koowaad waa in xubnaha beesha caalamka ay cadaadis ku saareen Aadan Madoobe inuu qorto madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Midda labaadna waxaa leeyahay waxaa jiri kara khilaaf isagii Xasan Sheekh Maxamuud u dhexayn kara, taasi oo Aadan Madoobe uu rabo inuu weji ugu samaysto xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay galaangal iyo sidoo kale taageero ay ka raadiyaan Aadan Madoobe, maadaama xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka ee ka imaanayaan dhanka iyo deegaanada Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobe madaxweyne ka yahay. Mucaaradku ilaa iminka ma aqoonsano maamulka Koonfur Galbeed wixii ka dhacay doorashadii, mana diidano oo ma aysan diidin, mana aysan aqoonsan oo ay ka aamuseen, laakiin waxay u badan tahay aakhirka inay ogolaan doonaan, maadaama xilliga doorashada la aadayo ay noqon doonto doorashada in dhexda la dhigo lagana wada hadlo, mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyana ay qaadaan tallaabooyin noocaasa. Haddaba maxaa keenay Aadan Madoobe isagoo dastuurkii qoray, dastuurkii kaalin weyn ku lahaa ansixintiisa, guddoomiye baarlamaan ahaa, inuu maanta jebiye? Maxaa keenay? Waxaa laleeyahay arrintaas waxay caddeynaysaa in Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud aysan kalsooni badan isku qabin. Sababtuna waxay tahay in hogaamiye la yidhahdo Aadan Madoobe wax micnaha kama dhigayso, maalmihii lasoo dhaafay sidaas ayuu qoranayay sida dastuurka uu qabo, laakiin waxa uu ka masiirayaa maamulada kale ee dalka ka jira. Qaarkood weli doorasho looma qaban, qaarkoodna muddaxeed ayay haystaan, qaarkoodna sharci darro ayay ku joogaan. Puntland oo kale 2 sano iyo 7 bilood in ku dhow ayaa u harsan, welina waxa uu yahay madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Madoobe. Sharci darro ayuu ku joogaa oo dowladdu waqti walba doorasho ayay ka qaban kartaa, halka maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka la Galmudug maalmaha soo aadan doorashadu la qabanayo. Sidoo kale Waqooyi Bari ayaa qayb ka ah dadka loogu yeeray madaxweynaha ee maamulkaasi, laakiin Aadan Madoobe keligii inuu diido ayaa laga yaabaa in loogu yeero, laakiin waxaa celinaya waa dastuurkii isagu ansixiyey ee ugu yeerayay hogaamiye, maadaama Lafta Gareen la diiday dastuurka haddii uu kasoo horjeesta la eriyey, la buriyey, isaguna hadda dastuurka si cad uga soo horjeedo uuna jebiyey. Waana mid ka mid ah shuruucda dalka u yaalla oo uu jebiyey Aadan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga ogaan doonaa halkay wax ka qaldan yihiin, inuu ogol yahay arrintan iyo in arrin ay fahansan yihiin, labaduba ay isku fahansan yihiin ay tahay. Laakiin waxaa cad in dastuurka la jebinayo. Xasan Sheekh Maxamuud keliya uu u socdo hal kasta inuu ku darsado niman wasiire ay xildhibaana yihiin, maalmo ka hor nin xildhibaana wasiir loo magacaabay, waxaasoo dhan dastuurka ay ka reeban yihiin. Laakiin ma jirto tallaabo gooni ah oo ay qaadayso xukuumadda ama dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in lagu taageero arrimaha dastuurka.